Dowladda dhexe haddeer joogto wakhtigeedu dhammaaday iyo ciidamadii National Army SNA ga ahaa, Somali National Army, ee loogu talagalay dalka iyo dadka in lagu difaaco oo cadowga lagaga xoreeyo oo siyaasadda loo isticmaalayna, waxay ila tahay kama khaldana Puntland. Waxa ay tahay dadka joogana kama khaldana, difaaceeda inay ku filan yihiinna kama khaldana.
Waayahay, Puntland.
Hadday ku og yihiin jileec iyo goldaloollo iyo dabacsanaan, hadday ku og yihiinna, sida ay deegaanada kale ugu durduriyeen bay waa hore u soo.
Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysan doonno wasiirka amniga dowladda Puntland, Mudane Cabdisamed Gallan. Waxaanu wasiirka wax ka weydiin doonnaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Wasiir, waanu marka hore waa kaaga mahad celinaynaa aqbalaadda codsigeega aada uga jawaabtay in aanu halkan kugu waraysanno oo ah xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii waxaan doonaynaa in aad nooga jawaabtid xaaladda guud ee amniga Puntland waa sidee, maxaase iminka lagu fasiri karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Dalmar Media aad baan uga mahad celinayaa waraysiga kan ay igu casumeen, annagoo haddeer fadhina xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taariikhduna ay tahay 7da bisha afaraad 2021. Haddii aan ku hormaro warbixinta guuda xaaladda amniga ay ku sugan tahay maanta Puntland, waxaan odhan karaa Puntland waxa ay soo martay maraaxiil fara badan oo kala duwan. Marka laga hadlayo xaaladda amni laga hadlayo, Puntland maantay waa dhowr iyo 20 jir. Waxaan odhan karaa maantay waxa ay ku jirtaa marxalad amni oo wanaagsan oo dadka reer Puntland ay ku seexan karaan amniga jira, dadka aan reer Puntland ahayn ee Soomaalida kale ahna ay ku soo hiran karaan, sidoo kalena ajaanibta iyo dadka u dhashay waddamada dariska ah intaba iyadana u noqon karta albaab furan oo ay maal gashan karaan oo ay ku noolaan karaan sida haddeer jirta. Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda aan dib u celiyo. Waxaa wax laga bilaabay ama laga yegleelay meel cidla ah. Dalka haddii uu burbur ka dhacay 91-dii, dhulkan haddii la yimi, dhulkani waxa uu ahaa dhulkii loo yaqaanay Gaariwaaga, oo dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo unitariga ahayd, dhulkani waxa uu ka mid ahaa dhulkii aadka uga fogaa caasimadda, oo masaafo dhulka Puntland qaybtiisa 2000 oo kilomitir wax ku dhow ay u jirtay caasimadda. Arrintaa waxay dhaxal siisay horumarkii faraha badnaa ee dowladdii dhexe Soomaaliya ay dalka ka waday intoodii badnaa inuusan soo gaarin. Waxaa Ilaahay mahaddii ah in ay dhaxal u heleen dhulkan laba shay oo markii dambena lafdhabar u noqday horumarka Puntland. Wuxuu ahaa dekedda magaalada Boosaaso ku taalla iyo waddadan dheer ee isku xirta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo iyo magaaladan haddeer joogno. Labadaaba waxay qayb ka noqdeen horumarkii joogtada ahaa iyo borogreyskii socday ee Puntland lagu horumarinayey. Waxaan rabaa marka inaan halkaa tilmaamo meesha cidlada ah oo wax laga yegleelay, oo dalka oo dhan uu burbur baahsan ka dhacay, oo dadkii deegaanadan u dhashay qayb badan oo ka mida ay ku noolaayeen Muqdisho iyo gobollada kale ee koonfureed. Markii uu burburku dhacay ay kaliftay inay ku soo noqdaan deegaanadoodii. Dadku ay isku tashadeen, shirar furan baa la garay, dood wadaag badan baa la sameeyey, qurbajoogtii deegaanadan u dhalatay baa timi. Waxaa lagu tashaday in la isku dayo in la helo maamul ummadda u adeega, kala haga, shuruuc iyo nidaam ay ku dhaqmaanna u sameeya, isla markaana gundhig u noqda haan guntay ka tolantaa Soomaalida kale irdhowday sidii dib la isugu ururin lahaa, sidii dowlad Soomaaliyeed oo dadka iyo dalkaba u dhaxaysa dib loogu dooni lahaa.
Waayahay, laakiin 22 sano kadib dad badan waxa ay dareemayaan inay muuqato caqabado waaweyn oo halis ku ah ammaanka Puntland oo aan weli horumar laga samayn, sida falalka amni darro oo dhacaya, waxyaabo badan oo aan 22 sano ka hor la aqoon oo soo kordhay. Puntlandna mudday shaqaynaysa sida aad sheegtay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo xukuumadihii kala duwanaa, Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, Ilaa iyo haddeer Siciid Cabdulaahi uu madaxweynaha ka yahay xukuumaddan haddeer jirta, qolo walba waxa ay ku daraysay lakab dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo ciidannimada. Qolo walba oo markaa joogtay xukunka markaa hoggaanka u haysay waxa ay ku biirinaysay horumar, waxa ay ku biirinaysay progresskii socday iyo developmentigii socday bay qayb ka ahayd dhinac walba marka la fiiriyo. Hadda markaynu tusaale u eegno, madaxtooyada Puntland ugu horreysay ee la dhisay waxay ahayd madaxtooyadii ku taallay magaalada Boosaaso oo uu dhisay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Madaxtooyadii labaad ee iyadana la dhisay waxa ay ahayd madaxtooyadii ku taallay magaalada Garowe, oo laba jeer weliba iyadu markaa tii hore oo kumeel gaarka ahayd marka laga yimaado, tii dambe oo casriga ahayd oo haddeer jirta waxaa la dhisay xilligii Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Madaxtooyooyinkii ka dambeeyey oo xilligii Cabdiweli la dhisay waxaa ka mid a tan quruxda badanaynu maanta dhex fadhino, waxaa ka mid a tan Qardho ku taalla. Madaxweyne Siciid marka uu yimina waxa uu horumarin ku sameeyey tii Boosaaso, waxa uu horumarin ku sameeyey oo aad u ballaariyey tii Garowe, waxa uu horumarin ku sameeyey tii Gaalkacyo, waxa uu ku sameeyey tii Qardho. Kuwo kale in la sameeyana qorshaheedu gacanta ku haya. Marka intaa waxaan u tilmaamay labaniyadii qolo walba ay qaybta kale labankii ay saaraysay unbaan halkaa tilmaamaya. Su-aashaada markaan u soo noqdo, casri walba iyo xilli walba oo la joogo, cadowga caalamiga ah iyo argagixisada caalamiga ah waxa ay mar walba la imanaysay qorshe ka duwan qorshihii hore, waxay la imanaysaa taktiig ka duwan taktiiggii hore. Marka marxaladda markaa la joogo, taktiiga iyo qorshaha ay la timaadaa waxaa la rabaa awoodda markaa jirta iyo xukunka markaa jira in uu ku talagalo awooddaasuu isaga caabin lahaa, suu u jebin lahaa, suu dalka iyo dadka uga difaaci lahaa, suu u soo ciribtiri lahaa. Waxay marka u baahan tahay mar kasta dibu habayn iyo gacan ku hayn iyo in la hormariyo xaaladda difaacee dalka uu ku jiro, xaaladda ciidan iyo agabka ay isticmaalaan in mar walba la hormariyo.
Dad badan baa waxay ku jahwareersan yihiin Puntland oo hadda mid qaangaar ah maamulkeedu ama dowladnimadeedu inaysan jirin siyaasad cad oo qeexan oo ku saabsan qorshaha amni sugista Puntland, taasna ay mar walba sabab u tahay in Puntland 22-kaa sano ay ku meereysanaysay dhismo ciidan. Hadba ciidan baa la dhisaa, waa kala tegayaan, hadba ciidan baa la dhisaa, lama yaqaano wax ku dhacay. Siyaasadda amniga aad ku sugtaan ma mid ku salaysan baa la odhan karaa waa dhismo ciidan oo keliya, mise way ka baaxad weyn tahay intaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Annagu ka wasaarad amni ahaan, markii aanu wasaaradda nimi, fursad umaanaan helin inaannu dhaxalno shuruuc iyo xeerar fara badan oo wasiiradii naga horreeyey iyo xukuumadihii naga horreeyey ay diyaariyeen. Waxaanu ugu nimi halkaa daldaloollo fara badan iyo gaab fara badan oo ka jira shuruucda ciidanka lagu dhaqayo iyo xeerarka ciidanku ay yeelanayaan inay u baahnaayeen. Waxaa lagu dhaqmayo la isticmaalayay inta badan tii dowladdii Soomaaliya ay lahayd. Waxay u baahatay marka in dib loo eego, in qayb wax laga bedelo, kuwo cusubna in la curiyo. Arrimahaasaa ka mid oo wasaaraddu haddeer ay gacanta ku hayso xeerar iyo siyaasado u gaar ah, kuwa hore u jiray oo xukuumadihii naga horreeyay ay diyaariyeenna amendment iyo dib u eegid aanu ku wadno. Waxaa la mida iyadana daabulka sharci darrada ah ee dadka lagu sameeyo ama waxaa loo yaqaano tahriibta, oo aan horay dalka uga jiri jirin, haddeerna aanu shuruuc iyo xeerar iyo siyaasad lagu ilaaliyo aanu ka diyaarinay oo gacanta ku hayno, oo aanu golayaasha dowladda, golaha xukuumadda iyo kan golaha shacabkaba aanu geyn doonno, ka ansixin doonno. Arrimahaas oo dhan marka waxay tilmaamayaan nidaamkii hore wax badan baa iska beddelaya, waxaan horey u jirinoo badan baa soo kordhaya, kuwo horey u jirayna waa laga guurayaa. Shaqooyinkaasoo dhan waxay ka mid shaqooyinka aanu gacanta ku hayno. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah nidaamka reformka ciidamada loo samaynayo. Nidaamka reformka ciidamada loo samaynayo, xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey qaabkii ay u geli jirtay iyo qaabka ay xukuumadda tan ay u wajahday waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa jiri jirtay xukuumadihii hore, xukuumad walba markay timaaddo waa u muuqan jirtay inuu daldalool ka jiro ciidanka iyo say u dhisan yihiin iyo gudashada waajibaadkooda inay gaabin badan inay jirto. Marka go'aamada ay qaadanayeen iyo approachka ay qaadanayeen iyo xukuumaddan approachka ay qaadataa kala duwan.
Laakiin adigu waxaad tahay wasiirka amniga dowladda Puntland. Waxaa la sheegaa in awoodihii qaar ka mida aysan wasaaradda aysan gacan kuugu jirin, taa beddelkeedana Ay ku shaqaynayso wasaaradda dhaqaalaha. Arrimahaas maxaa ka jira oo dadka qaba uga jawaabaysa?
Aad baa u mahadsan tahay, Abshir. Su-aalahaas aad baa la ii weydiiyaa, baraha bulshadana aad baa loo falanqeeyaa. Waxaan rabaa maantay fursad baynu haysannaa inaan sida saxan iyo xaaladdaasi waxa ay tahay inaan halkan aan ku yaro faahfaahiyo. Waa marka koowaadee, horta wasaaradda amniga mandate-ka ay leedahay oo dastuuriga ah cidi kuma haysato. Shaqadeeda waa u madax bannaan tahay. Madaxweynaan ku haysan, madaxweyne ku-xigeen baan ku haysan, iska badaa wasiir nala siman oo nala title ah inuu shaqadayada nagu qabsado. Xaashaa lilah, taasi ma jirto, mana dhicin, mana dhacayso. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u kala caddeeyo muxuu yahay guddiga reformka ama guddiga dib u habaynta ciidanka. Shaqada reformka ama dib u habaynta ciidanka ma waxay ka mid tahay mandate-ka wasaaradda amniga mise kama mid aha? Halkaa way meesha uu khaladku ka jiro. Reformka ciidamada waxaa horta rabaa inaan marka hore aan idin yaro fahamsiino. Ciidamada ka jira Puntland waxa ay u qaybsan yihiin ciidamo si direct ah u hoostaga wasaaradda amniga iyo ciidamo si direct ah u hoostaga madaxtooyada bay u qaybsan yihiin. Labadaasay isugu jiraan ciidamada dalka ka jira, hadday yihiin daraawiish, hadday yihiin boolis, hadday yihiin BSF, hadday yihiin BMBF, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin asluub. Shanta qaybood oo ciidamada waxay isugu jiraan qaybo toos u hoostaga wasaaradda amniga iyo ciidamada madaxtooyada oo iyagana la yidhaahdo qaybta koowaad ee daraawiishta. Lixdaa qaybood bay ciidamadu ka kooban yihiin. Qaybna wasaaradda amnigay toos u hoos timaadaa oo la xisaabtan toosa ku leh, qaybna waxay toos u tagtaa madaxtooyada bay u hoos tagtaa oo la xisaabtanka tooska ku leh. Wasaaradda amnigana waxay leeyihiin wada shaqayn. Maadaama marka ciidanka oo dhanna la rabo reformkii in lagu sameeyo, qaabkaana ay ciidamadu ugu qaybsanaayeen madaxtooyada iyo wasaaradda amniga, waxaa loo baahan yahay marka si shaqadaasi ay shaqo dhammaystiran u noqoto, madaxweynuhuna uu yahay kumaandarkii ugu sarreeyey ciidamada oo isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada, isagaa xaq u leh inuu guddiga reformka magacaabo. Waana siday ahaan jirta. Keliya marka waxbaa lagu kala duwanaa, saan markii horeba tilmaamay. Waxaa lagu kala duwanaa, xukuumadihii hore waxa ay magacaabi jireen dad ka baxsan golaha xukuumadda, ama saraakiil markaa xil haysa ama saraakiil aqoon ciidan leh oo khibrad leh oo aan markaa xil hayn baa loo magacaabi jiray. Laakiin xukuumaddan waxa ay qaadatay go'aan kaa ka duwan. Waxay magacawday guddiga reformka, waxay u magacaawday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka reformka, waxay u magacaawday laba wasiir oo golaha xukuumadda ka tirsan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga. Haddaba marka wasiirka amniga ciidan iyo dhisidii iyo meeshuu ka soo geli karno waa naqaanaa. Wasiirka maaliyaddu xagee ka soo gashay? Su-aashu waa taa ay dadku ku wareereen. Waxaan rabaa marka halkaa inaan idin yara iftiinsho. Wasaaradda maaliyaddu marka waxa ay ka soo gelaysaa waxa ugu badan oo ciidamada la rabo in laga saxo. Waxaan rabaa inaad ogaataan tallaabada ugu horraysa oo la qaadayo marka laga yimaado tirakoobka ciidanka, marka laga yimaado xaaladooda aqooneed, marka laga yimaado agabkay haystaan, waxaa qiimayntaa marka laga yimaado, waxaa ku xiga oo waxqabad ah dhammaantood dhaqaalay u baahan tahay. Ciidanka dhaqaalaha uu qaadan jiray 300% baa la kordhiyey. Qiimuhu lacagtuu qaadan jiray askariga Puntlanderka ah oo ama darwiishka ama booliska ama la midka ah, lacagtii uu qaadan jiray saddex jibaar baa la kordhiyey. Dhaqaalaha marka cidda ka jawaabi karta waa wasaaradda maaliyadda. Iyadaa dhaqaalihii dalka u haysa, iyadaa soo xaraysa, iyadaa qaybisa, iyadaa ogaan karta meeqaa lagu kordhin karaa oo uga go'i karta miisaaniyadda dalka, iyadaa qiimayn karta. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu u baahan yahay raashinkiisii iyo caafimaadkiisii iyo kulli iyo daryeelkiisii dhaqaale ahaan iyadana in la kordhiyo. Taana wasaaraddii maaliyadda qiimayn karta. Qodobka saddexaad waxa uu yahay tababarka uu gelayo waxaa ku baxaya dhaqaale fara badan, maadaama la rabo tababar casri ah oo ku habboon oo u qalma ciidamada inay qaataan. Dhaqaale fara badan iyo saraakiil fara badan oo qaybtood laga yaabo in dalka dibaddiisa aanu ka keenno bay u baahan yihin. Dhaqaale fara badan iyo qoondo fara badan bay u baahan tahay. Taana waxaa jaangooyin karta wasaaradda maaliyaddu, waa inay qayb ka tahay jaangoynta. Ka wasaaradda amni ahaan haddaanu soo qiimayno, jaangoyno, oo wasaaraddii maaliyaddu ay tiraahdo dhaqaalaha intaa leeg uma heli karno, arrintaa fashil bay noqonaysaa. Waa inaanu marka ka xisaabtanno, niraahno waxaasaa ku habboon, wasaaraddii maaliyaddana ay nala qaadso, tiraahdo waa u heli karnaa.
Marka maxaad leedahay hadda kadib dadku ha ku bedeshaan?
Tan afaraad waa ka jawaabaya. Tan afaraad waa tan agabka ciidanku u baahan yahay. Ciidan kasta indhihiina idiin macallin ahaa, xero kasta oo aanu xerayno ciidanka ka qalin jebinaya Agab dhammaystiran oo ah small armygii askarigu uu watay, tuutihii iyo agabkii ciidan uu u baahnayo dhammaystiran, iyo gawaaridii gaashaanaa oo iyana dhammaystiran baanu ku wareejinaynay. Kuway hore u haystayna u dayactiraynay, kuwo cusub oo markaa baahidooda soo baxdayna waa ku biirinaynay. Iyana dhaqaalay u baahan tahayo wasaaraddii maaliyadda loogama maarmi karo. Marka waxaan rabaa tashwiishka iyo brobagandada waxaa waa macno daro. Wasaaradda maaliyadda waxa ay lafdhabar u tahay reformka ciidanka aanu samaynayno. Arrintaa waa inaad ku seexataan, waa inaad ogaataan prioritiska iyo hortabinta. Madaxweynuhu waxa uu yidhi shirarkayagii ugu horreeya aanu gallay, dalkan waxa ugu baahi badan yahay waa amni. Waxaan u baahanahay, buu yidhi, wasaaradaha oo dhan amniga inay ka shaqeeyaan. Istaag buu yidhi anoo wasiirkii amniga. Wuxuu yidhi, Gallan, waxaan rabnaa dhammaan wasaaradihiinna, 19-ka wasaaradood, inay Gallan kala shaqeeyaan amniga, tii waxbarashada, tii ka shaqaynaysay biyaha, tii ka shaqaynaysay caafimaadka, tii ka shaqaynaysay dhaqaalaha iyo maaliyadda. Dhammaan waxaan rabnaa in laga dhigo priority-ga iyo hortabinta amniga. Waana uga mahad celinayaa madaxweynuhu go'aankaa uu qaatay, madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiiradu inay go'aankii nala qaateen. Waxaan kaloo si gaar aan ugu mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo isaguna shaqadii loo igmaday daacad ka noqday. Kii dhaqaale ururinta wakhtiga uu geliyo in ka badan buu wuxuu geliyaa siduu amniga igala shaqayn lahaa. Waxaan marka hadalka ku soo ururin lahaa, aniga maadaamaan ahay wasiirka amniga, amniga dalkana mas'uuliyaddeeda lahaa, waxaa weeye sidii ugu quruxda badnayd oo shaqada amniga iyo reformka iyo dibhabeynta ciidanka aanu gudi ahaan uga shaqaynaynay bay u socotaa. Marka ummaddu uma baahna in tashwiish lagu furo, in khalkhal la geliyo. Waxaan hadalka aan jawaabta ku soo koobayaa maamaahdii ahayd ama oraahdii ahayd, caano aan ogahay ninka soo lisay ninkii doonaa ha sheegto. Aad baa umahadsantihin.
Waayahay, dadku muddooyinka u dambeeyey wuxuu aad ula dhakafaarsanaa oo shaqada aad qabateen, ciidamo fara badan oo aad soo bandhigteen, tababaro u xidheen. Waxaan ku weydiiyey, ciidamadan ma kuwo aad qorteen baa mise waa kuwo hore u jiray maalin walba tababarka loo xirayo haddana tirada badan?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha khaladaadka markii aanu reformka bilownay aanu helnay oo aanu ogaanay waxaa ka mid ahaa cadowga la yaqaano oo jira oo argagixisada ah, Daacish iyo Al-Shabaab iyo ciddii kale oo Puntland cadow ku ah. Waxaa wehelisay oo iyana cadow noqotay oo ummaddii dhibaato ku noqotay wiil askariya oo tuuto gashan oo gaari gaashaaman wata. Waxaa loogu talagalay amnigii dalka inuu qayb ka noqdo, waxaa loogu talagalay cadowga inuu hor istaago. Cagsigeedii buu u shaqeeyey. Wuxuu sameeyey tuutihii buu dadka qaybtood ku dhibaateeyey, gaarigii buu suuqa la wareegayaa, isagii baa laga yaabaa inuu dhac ku geysto, isagii baa laga yaabaa inuu jidgooye ku sameeyo, isagii baa laga yaabaa inuu dhibaato ku sameeyo. Arrintaa markaanu aragnay, waxaa noo soo baxday intaanaan horta wax kaleba qaban ciidanka aanu haysanno inaannu qiimayn ku samayno, kanaan u qalmin ciidannimo inaannu ka saarno. Qayb ka saarid keliya kumaanaan ekaynay, maxkamad baanu saarnay, xabsiyaday ku jiraan iyagoo ciidan ahaa. Markaanu aragnay dhibaatada uu ciidanka dhexdiisa ka geystay, bulshada u geystay, maxkamaddii ciidamada oo dhisan baa la saaray, waxa uu tegey jeel. Qaybna waxaanu aragnay inaysan mas'uuliyadda qaadi karin oo waa ka fasaxnay waajibkaas oo waa laga saaray ciidan. Intii hartay baan waxaanu u samaynay marka in la dhiso oo la diyaariyo. Gaabkii bannaanaaday oo noo soo baxday oo tirada ciidanka loo baahan yahay inta ka dhimanna, waxaanu qaadanay dhallinyaro nadiifa oo u diyaarsan inay tababar qaataan, oo qaybtood jaamacadaha ka baxeen, qaybtood sekondariye ka baxeen, qaybtood jaamacadaha waddanka dibaddiisa ah ku soo barteen, oo u diyaarsan inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacaan. Kuwaasaanu ka dhignay ciidamadii. Hogaamadii ciidamada oo dhanna waxaa weeye ciddii og unbaa og, cidda kalena haddaanu u sheegaynaa. Qorshihii hore oo ahaan jirtay soo jireen wax la yidhaahdo, ninkani sarkaal horuu ahaan jiray, waabuu taliya ciidan ahaan jiray, dowladdii Soomaaliya meel heblo lagu tababaray, waxaasoo dhan waa ka guuray. Aanu waxaanu haddeer ciidamada gacanta u gelinay dhalinyaro dhammaantood fresh ah, tababarkoodu fresh yahay, dhiiggoodu fresh yahay, maskaxdoodu fresh u yahay, iyagaa gacanta ku wada haya. Kuwii hore oo khibradda lahaa oo ama dalka dibaddiisa ku soo bartay sida Ruushka iyo waddamadii reer bariga iyo reer galbeedka ahaa xilligii dowladdii dhexe, iyagana kamaanaan dhigin awr gaboobay oo hoggaankii lagala baxaye. Ciidankay noo dhex fadhiyaan, waa experience, waa khibrad, waa ka faa'iidaysanaa, tababaraday wax ka bixiyaan, talooyinkaanu dib ugu celinaa, ciidankay dhiirigeliyaal u yihiin oo ay dhex joogaan, xuquuqdoodiina ciidamaday kala mid yihiin. Sidaa loogu saddex jibaaraba iyagana loogu saddex jibaaray.
Waxaa la tilmaamaa in ay u muuqato dowlad isbarbar dhigaysa ama Tartan kula jirta dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo nidaamka federaalka oo aad ka tirsanaydeen. Baahida marka ciidan idinku gaar aad u dhisataan maxay la xidhiidhaa? Yaad ka baqasaan?
Waxay la xiriirtaa waa qodob dastuuri ah oo dastuurka Puntlandna uu nafarayo, dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dowladda dhexe ee la wada qortay ee lagu heshiiyeyna uu nafarayo deegaan walba ciidan difaaca amnigiisa inuu diyaarsado. Wixii ka taf dheeraada dowladda dhexe ciidamadeeda Somali National Army inay qayb ka noqdaan difaaca xuduudaha ka baxsan oo aysan markaa ku fillayn maamulada aysan ku fillayn, taasaa nafaraysa. Laakiin haddeer annaga mid kalaaba noo soo baxday. Waxaaba noo soo baxday annagu taayadii dhisannay oo u diyaar garownay, laakiin waxaa noo soo baxday waajib kaleba inuuna saaran yahay rabbaaniyo ah inaannu qayb ka noqonno difaaca dalka oo aannu qayb ka noqonno inaannu Soomaalidii kale aanu difaacoodii ka qayb qaadanno oo aannu argagixisadii xorayntoodii ka qayb qaadanno oo aannu cid kastoo ku soo gardaroota aannu qayb ka qaadanno. Waxay nagu noqotay waajibna saaran, maxaa yeelay meella lagu kala hari mayo. Dadkan doon buu wada saaran yahay, hadday meel ka dalooshatana doontoo dhan waa ay wada degaysaa. Waajib bay nagu tahay dalkao dhan difaaciisa inaanu ka qayb qaadanno, laakiin sadaqadu marka hore gurigay ka bilaabataa, waa inaanu filanaa.
Waaya, Soomaaliya hadda waxay cagta saadhay ama ka jiraba khilaaf la xidhiidha xagga doorashada. Puntlandna waxay hogaaminaysaa dhinaca kale ee khilaafku kala dhexeeyo dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday. Dadka qaar waxay hadal hayaan in dowladda federaalku ay dhulkii horey u joogtay isballaarin doonto, dhul ka duwan tegi doonto. Even idinkuna hadda waxaa guddiga waxaad ka mid tahay dibudhiska ciidamada Puntland, waxaad ku howlantihiin dibudhis ciidan iyo arrimo aan horey looga baran Puntland. Haddii dowladda federaalku khilaafkaasi uu noqdo mid sii baaha, maxaad kaga jawaabaysaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Soomaalidu waa ay istaqaanaa, dad haddeer isbaranaya ma aha, dad haddeer laysku xuuxinaya ma aha. Dadkan dhulkan Ilaahay ku uumay taariikh bay leeyihiin fac weyn oo soo jireen ah. Iyagu dadka ma dulmiyaan, ma dhibaateeyaan. Ciddii isku dayda inay dhibaatayso ama mudmuddana waa la yaqaanaa taariikhda ay leeyihiin. Anigu marka waxaan ku soo gaabsanayaa, horta waxay ahaan lahaydba xukuumaddii uu ninkii la odhan jiray Farmaajo hogaaminayay waa dhammaatay muddadeedii, sharci darray haddeer ku fadhiyaan kuraasta. Xukuumad dadka u dhaxaysa oo dalka u dhaxaysa oo garan karta waxa ay tahay waajibkeeda dastuuriga ah baa horta loo fadhiyaa in dalka laga dhiso. Khilaafka aad ka sheekaysayna, annaga haddaanu nahay Puntland, xukuumadda federaalka ka jirtay oo wakhtigeedu dhammaaday wax kale layskuma khilaaf. Waxaa laysku khilaafay, war dalka mandatekiisii maanta idinkaa haysta, dowladdii dhexe Soomaaliya idinkaa ah. Waxaanu rabnaa waxayna kala hagi karaa waa dastuurkaa waxa ku qoran. Dastuurkaa waxa ku qoran aynu ku wada shaqayno, isaga aynu ku xisaabtanno. Shaqo wixii aanu leenahayna annagaa qabsanayna, wixii idinka laydinka rabayna idinkaa laydinka rabaa inaad qabataan. Khilaafku horta halkaasuu ka yimi. Khilaafku ilaa uu gaaray hadday muddadii dhammaatay, muddada idinka dhammaatay, dalku doorashaha aado iyo aadi maayo, annagaa sii fadhinayno wax haddeer socda oo aad arkayso ay gaadhay. Marka waxaan odhan karaa dalkan iyo dadkan waa tashadeen, deegaanadoodana cid kale oo soo hungurayn kartaa ma jirto. Argagixisadii caalamiga ahayd baa ku hungowday. Cid kasta oo cadow ahna waxay u diyaarsan yihiin inay dadkan iyo dalkan ay ka difaacdaan. Xukuumadda aad ka sheekaynayso oo dowladda dhexe haddeer joogto wakhtigeedu dhammaaday iyo ciidamadii National Army SNA ga ahaa, Somali National Army, ee loogu talagalay dalka iyo dadka in lagu difaaco oo cadowga lagaga xoreeyo oo siyaasadda loo isticmaalayna, waxay ila tahay kama khaldana Puntland. Waxa ay tahay dadka joogana kama khaldana, difaaceeda inay ku filan yihiinna kama khaldana. Hadday ku og yihiin jileec iyo goldaloollo iyo dabacsanaan, hadday ku og yihiinna, sida ay deegaanada kale ugu durduriyeen bay waa hore usoo doonan lahaayeen.
Waayahay, inkastoo waraysiga aan dheeraynay, haddana waa soo kookoobaynaa, mudane wasiir. Waxaa jirtay markaan ku weydiiyo dhowaan wasiirka duulista hawada Soomaaliya in uu ka hadlay diyaarad dowladda federaalku ay u diiday inay ka degto magaalada Garacad oo ay ka socoto mashruuca ugu weyn Geeska Afrika, islamarkaana Puntland deegaanada hoos yimaado ay maamusho ka mid ah. Arrintaasi ma wax jiraa in Garacad amni darro aawadeed diyaarado ama wufuud ay u tegi kari waayaan?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabaha ayaan darrada ah, Bay ka mid tahay in Soomaaliya waa mid, waa hal, cadowgeeduna waa hal. Sistamkaanaynu qaadannay oo federaalismka, walow aan weli physical ahaan loo dhaqangelin, haddana waxa ujeedkiisu ahaa in qayb walba, maadaama kalsoonidii dhimatay soomaalinimo, qayb walba oo meel wada degan oo markaa iyagu isku kalsoon inay ka wada shaqeeyaan amnigooda iyo horumarkooda. Marka qaybo ay noqoto oo qaybtaasi ay ka shaqayso amnigeedii iyo horumarkeedii, qaybta ku xigtana amnigeedii horumarkeedii ka shaqayso, qaybta ku xigtana ay ka shaqayso, iyagana iskaashi uu ka dhexeeyo, waxaa soo bixi lahaa dal wada dhismay oo dhammaystiran oo xuquuqdiisii iyo, hadduu Ilaahay ku ray, horumarkiisii iyo amnigiisii iyo kulli ay isu dheelitiran yihiin. Ujeedku federaalku saasuu ahaa. Laakiin dhibaatada haddeer aad ka hadashay oo ah dekedda Garacad, waa dekeddii ugu horraysay oo geyiga Soomaaliyeed laga taabageliyo, laga dhaqangeliyo, oo ku timaada isku tashi bulshada ka yimid, dhaqaalihii ay isku darsato, aqoontii ay isku darsato, xooggii iyo xikmaddii ay isku darsato, si dowladda keliya aan loogu hadlayn in ay horumarka dalka oo aysan iyadu ku filayn, tabar badanna aan lahayn, inay samayso. Maxaa marka looga baahnaa dowladda dhexe baynu ka hadlaynaa? Dowladdii Puntland ka jirtay markii horena iyadaa bilowday oo ku garab taagnayd, ilaa haddeerna ku garab taagan. Dowladdii dhexe ee mas-uuliyadda dalka oo dhan horumarkiisa uu iyada waajibka koowaad ka saaraa waxay ahayd inay qayb ka noqoto horumarka dekeddaa ku soo korodhay dalka. Maxaa yeelay berrito marka ay dekeddu functional noqoto oo ay shaqayso, waxay ka mid tahay dhulka ay ku faanayso, dhulka ay mandatekeeda leedahay, dhulka ay odhanayso annaga isku tashi baanu ku dhisannay, shacabka iyagii baa dhisay, waxyaabahaasaa ka dhiman, waxa ka dhiman markaa ay u qareento. Laakiin ayaan darra waxaa ah maalintii la dhagax dhigayeyna dowladdii xukuumaddan haddeer uu ka dhammaaday wakhtigeedii oo uu horgalaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay diideen dhagax dhiggeedii, inay diideen.
Marka amni darrada ma ka jirtaa Garacad?
Waa ka jawaabaya. Inay dhagax dhiggeedii ay diideen horta waa ayaan darro. Ayaan darrada labaadna waxa ay noqotay tana aad ka hadlayso, dekedda markii la damcay in ay cid walba, dekeddu waa deked furan, cid walba waa inay soo booqan karto, cid walba waa inay tegi karto, waa sheerar furan, ciddii wax ku darsanaysa inay wax ku darsan karto, inay caqabad ku noqdeen oo ay abuureen jawi khaldan oo ay odhanayeen dekedda Garacad hadda tilmaantay wasiirka duulista iyo rag kaleba ay tilmaameen oo yidhahda xaalad amni oo ka jirta baan waxaan u joojinay duulimaad magaalada Garowe ka bixi lahaa oo booqasho ku tegi lahaa uu ka mid yahay ama uu hogaaminaya wasiirka dekedaha dowladda Puntland. Arrintaa waxay ahayd arrin fool xun, ceebna ku ah dowladnimada iyo dadnimadaba ceeb ku ah. Waxaa weeye, laakiin annaga haddaanu nahay Puntland, shacab iyo xukuumadna, arrintaa wax noo dhimi mayso. Horaannu uga tashannay, hanqaraaracna lug uma dhutiyo. Dekedda Garacadna waa dhismaysaa, waana dhammaystirmaysaa dhowaanna. Ilahay idankii waxaanu rajaynaynaa inay furanto oo ay shaqo gasho.
Arrin kale aan ku weydiiyo oo la xidhiirta Puntland. Muddo dheer xabsiyadeeda waxaa ku xidhan oo sida la tilmaamo buux dhaafiyey maxaabiist tiro badan. Dhowaanna markii la weeraray xabsiga Boosaaso, sida la sheego, maxaabiist fara badan baa ka baxsatay oo muddo xukun sugayaal ahaa. Arrintaasi dad badan baa isweydiinaya Puntland sababta ay maxaabiista cadaaladdu ay u horkeeni weydo, muddo dheerna ay ugu qaadato inay xukun sugayaal ahaadaan.
Waa su'aal wajiih ah oo mararka qaarkood dhacda in la isweydiiyo. Su-aashaas si kooban baan rabaa inaan uga jawaabo. Waxa arrimaha cadaaladda iyo nidaamka cadaaladdu u shaqaynaya waa nidaam qoran oo shuruuc iyo xeer leh. Marka lasoo qabto qofka tuhunka lagu soo qabto, waxaa la hor keenaa, marka la diyaariyo galdacwadeedkiisa, waxaa la horgeeyaa oo ay xeeraraantu horgeysaa maxkamadda iyo garsoorka. Qofkaasi wuxuu mutaystaa xukun. Xukunkaa qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato, kadibna wuxuu xaq u leeyahay xitaa in diba eegis lagu sameeyo. Inta ay arrintaasi dhammaystirmayso, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay ilaa la hubiyo oo la dhammaystiro inaan lagu degdegin oo aan la gacmo gacmayn garsoorka. Annagu marka waxaanu aad u tixgelinnaa oo aan aad u ilaalinaa nidaamka cadaaladda, maxaa yeelay qofkan ama ha noqdo qof islaama ama ha noqdo qof islaamka laynayey oo islaamnimadiisu ay ma garanaysaa aysan sax ahayn ha noqdee, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad dhammaystiran. Mararka qaarkood kuwo lagu soo qabtay dagaalka Al-Shabaabka ama Daacishta oo aanu aragno inay dagaalamayeen oo rag laynayeen oo qoryo wateen oo dagaal ku jireen, Ba haddana waxaanu oggolaannaa in ay procedureka saxan oo loogu talagalay ilaa dhammaad inay maraan. Marka intaasoo dhan ay maraan oo ay dhammaystirmato oo aanu hubinno inuu yahay qofkani qof dembiile ah oo dembigii ku cad yahay, mudan xukunka lagu riday, markaa kadib kii dil iyo toogasho mutaystana waa la dilayaa, kii mutaysta xabsi daa'imna xabsigii buu tegayaa, kii ka yar mutaystana waa tegaya, kii mutaysta in la cafiyo oo baraa'a uu helana waa uu helayaa. Marka in lagu degdego oo maanta inta lasoo qabto asbuuc kadib maxkamadda la keeno, wiig kadibna la toogto ama la xiro ama macno ma samaynayso. Annaga marka waxaa ugu badan oo aanu ilaalinaa waa xuquuqda qofkan bini aadamka uu leeyahay, ama dembiile ha ahaado ama qof aan dembi lahayn oo la tuhmay ha ahaado.
Awood intee u leedihin inaad muddo xabsiyada ku haysaan?
Inta ay shuruucdu inoo ogoshahay, inta ay noo ogoshahay oo aanu ka fara buuxsanayno. Qofka aanu dilayno waxaanu ku dilnaa annagoo hubsannay inuu mudan yahay in la dilo, dembiga uu galayna yahay dembi waajibinaya qofkaa in la dilo.
Waaya, ugu dambaynta waxaan
Marka kuwo badanna way dhacdaa in la laayo, kuwo badanna way dhacdaa in la sii daayo waxba lagu waayo, kuwo badanna xukunkoodu wuxuu noqdaa in xabsiyada dib loogu celiyo. Mar walba waxaanu nirnaa shuruucda caalamiga iyo nidaamka sharciga islaamku uu qabo iyo kan caalamigaba inaanu ku dabaqno maxaabiista.
Dhowaan dagaallada waxay ka dhaceen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, deegaano ku yaalla ka tirsan. Ciidamada Puntland waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya dagaalkaas. Waxaa sida la hadal hayo la tilmaamaya kooxda Daacish in ay la soo baxday awood hor leh oo aan horay looga filayn, sida marka la eego qalabka lagu qabtay, mootooyin ay wateen iyo waxyaabo badan, saldhigyadooda la tegey. Marka dagaalkaa faahfaahin naga sii, mase ku muuqdaan Daacish awood kaloo hor leh oo ku soo korortay khatartii hore u jirtay ee Al-Shabaab?
Su-aashaada ku wajahan argagixisada Daacish inay nidaam casriya iyo mootooyin iyo ka awood bateen intii hore, arrinta waxaan odhan karnaa waxba kama jiraan. Mootooyinkan iyo waxa kan wax macno badan kordhinaya ma aha. Mar walbana dhagarqabayaasha iyo argagixisadu waxay isku dayayeen in ay wax cusub oo ka duwan wixii hore loogu bartay inay adeegsadaan, laakiin tiro ahaanna ma kordhin, taya ahaanna ma aysan kordhin, moralina waa ay dhinteen. Dadka deegaanka ay ku dhumeelaysanayaan ka soo deganna dhammaantood cadow bay u yihiin. Xogtana waa nala wadaagaan, waana noo warramaan, waxayna u diyaarsan yihiin deegaanadooda inay ka xoreeyaan. Dhowaanna Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa argagixisada labada qaybood ka kooban, hadday tahay Daacish iyo hadday tahay Al-Shabaab, labadaba in lasoo afjari doono. Dagaallo joogtaa baanu kula jiraa, ciidamadan aanu diyaarinayno, agabkan aanu diyaarinayno, annagu cid kale duulaan kuma nihin. Iyagaa priority noo ah, iyagaa number one noo ah. Wixii ka soo haro cadowga Puntland ahna waxay noo yihiin cadow bay noo yihiin, laakiin cidda aanu haddeer u diyaar garoobayno oo aanu rabno inaannu dadka iyo dalkaba aanu ka xorayno, ka soo afjarno oo aanu ka dhigno Puntland meel ka caagan argagixisada caalamiga ah, waa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan rabaa fursadda inaan halkaa uga faa'iidaysto. Waxaan halkan sidoo kale aan uga tacsiyeynayaa dagaaladii ka dhacay Beriire iyo Awdheegle. Ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintayna waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Ciidamadii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Waxaannu u sheegaynaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed inaannu garabkooda taagannahay, inaannu diyaar nahay inaannu kala qayb gallo dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Hadday mar dawladdii dhexe ay ka gaabisay inay qaadato roolkii ahaa in ay dalka difaaciisa oo dhan iyo mas-uuliyaddiisa iyadu qaadato, annagu ka Puntland ahaan waxaannu diyaar u nahay argagixisada meel walbay joogaan inaannu kula dirirro, inaannu ku cambaarayno, inaannu kaga soo horjeedsanno. Wixii aannu awood leennahay, wixii aannu khibrad leennahay, wixii aannu aqoon leennahay, wixii aannu agab leennahay, dhammaan diyaar bay u yihiin meel walbay argagixisadu joogto.
Macnaha Doorka dowladda rabtaa inaad qaadataan federaalka.
Mar hadday dowladdii dhexe ay roolkeedii qaadan weyday, tusaale waxaa kuugu filan taa hore oo aa ka sheekaysay oo ahayd dhibaatadii argagixisadu ay ka geysatay magaalada Boosaaso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waajib baa ka saaran amniga dalka oo dhan. Kama ay hadlin, ma aysan cambaarayn argagixisadii. Ciidamadii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee halkaa ama ku waxyeeloobay ama difaacayna uma aysan hambaliyeen. Waa qodob. Qodobka labaadna waa tana haddeer i weydiinayso oo argagixisada Daacish oo halkaa lagu warjeefay oo lagu baabi'iyey oo bayskoodii lagu qabsaday oo agabkoodii lagu baabi'iyey oo ay ciidamada operation-ka fuliyeen ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo reer Puntlandna, dowladda dhexe kama hadlin, argagixisadana ma cambaarayn, ciidamadiina uma hambaliyeen oo ma garab istaagin oo ma aysan
Laakiin labada weerar, Awdheegle iyo tan buuraha Calmiskaad, maxay ku kala duwanaayeen?
Maya, tan annagaa qaadnay markaannu ogaanay argixisadu inay bays halkaa ku leeyihiin, Diyaarna u yihiin inay dadka soo dhibaateeyaan oo gawaari iyo mootooyin qalabka qarxa ku xireen oo diyaariyeen oo u diyaariyeen qaraxyo geystaan. Meeshoodii baanu ugu tagnay, iyagana waa laynay, qalabkiina waa burburinay, bayskiina waa ka qabsannay. Markaannu ogaanno deegaanada ay joogaan, annagaa weerara ugu tagna, mana sugno inta ay nooga imanayaan. Laakiin waxaan rabaa fursaddaa inaan farriin u diro meel kasta oo uu joogo ciidan Soomaaliyeed, meel kasta uu Soomaaliya ka joogo: siyaasadda iyo security-gu isma galaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay argixisada in lala wada diriro. Meel walboo la joogana ciidanku ay mid yihiin, isku aragti yihiin, siyaasadna aan ciidankii lagu tawjiihin oo aan la siyaasadayn. Dowladda dhexe oo uu Farmaajo horgalaha xukuumadda uu ahaayo xilligeedii dhammaaday, ciidamadii Soomaaliyeed waxay wakhtiga kaga lumiyeen inay siyaasadeeyaan, inay ku tawjiihiyaan, inay deegaanno Soomaali ka mida oo dad shacaba degan yihiin ay diyaarado dad ciidankii ku daabulaan, gaadiidkii ciidanka ku daabulaan, shacabkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay ku caburiyaan oo kula dagaalamaan, baynamaa la rabay inay argagixisada la diriraan, argixisada ku tawjiihiyaan, argixisada ay meel uga soo wada jeestaan, ciidanka Soomaaliyeedna la isku xero, la mideeyo, taliyaashooda ay mid yihiin, shirar joogta ay leeyihiin, agabka iyo dhaqaalaha iyo saboodka magaca Soomaaliyeed lagu helana si wada jira loo wada gaaro. Anigu maadaamaan ahay wasiirkii amniga dowladda Puntland, waxaan marag Ilaahay ka ahay oon halkaa ka qirayaa labadaas sano iyo barkaa aanu xukuumaddaa joognay, dowladda dhexe ee Soomaaliya dhaqaale loogu talagalay amnigii Soomaaliyana naguma aysan caawin, agab loogu talagalay amnigii Soomaaliyana naguma caawin, tababar loogu talagalay amnigii Soomaaliyana naguma caawin. Bilcagsi, wixii aanu annagu kala xidhiirno ama dowlado aanu saaxiibannahay ama kuwo aynu derisnahay ama hay'ado taageera amniga, iyadaa mar walba waxay u dhiganaysay, hor istaagaysay oo isbaaro u dhiganaysay oo ka shaqaynaysay inaanaan helin, hadday tababar tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday agab tahay. Marka arrintaasi waa arrin fool xun, cawaaqib xumo keenaysa. Waxaanu leenahay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday, iyadu tagtaya ta imanaysa, ha ka digtoonaato khaladaadkii ay gashay xukuumaddii hore ee uu Farmaajo hogaaminaya wakhtigeedu dhammaaday inuu soo noqnoqdo khaladaadka, inay ka digtoonaato. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaanu halka uga dirayaa abiil ah: yaan laydin khaldin, yaan laydinku mashquulin, waxaan deera ka cabin. Waxaa tihiin ciidamo Soomaaliyeed, waxaa laydinka rabaa difaaca dalka. Waxaana maantay dalka inaga haysta oo inagu haysta oo inoo diidan inaynu ledno oo nabad ku seexanno waa argagixiso. Argixisada aynu meel uga soo wada jeedsanno, argixisadana aynu dalka ka xorayno. Waxaa weeye siyaasad khaldan oo guracanna yaan laydinku howlgelin. Aad baana idinku hambalyaynayaa.
Aad ba umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka amniga dowladda Puntland, mudane Cabdisamed Gallan, oo Dalmar Media u warramayey. Aad baa wasiir umahadsan.